Jubbaland waa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gado. Caasimadii waa Bu'aale. 10 sano iyo ku dhowaad waa la shaqaynaysa maamulka ka mid aad ahayd, xilaa haysa, madaxweyne ku-xigeen ahayd. Maxaa caasimadda idinka hortaagan horta inaad tagtaan oo Kismaayo keliya idinku koobay?
Runtii caasimaddii waxay naga hortaagan waa cadowgaas. Saad la socota, nimankan hadda Khawaarij baa loo bixiyay, Shabaabka la oran jiray, xaruntooda waa Jubbada Dhexe. Marka annaga marka hore way wada qabsadeen Jubbaland oo Gada oo kale ka soo reeb Doolow Soomaaliya oo borderka xuduudda Etoobiya ku nabad gashay mooyaane, inta kale waa qabsadeen. Labada Jubbo oo kalena waa haysteen, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hooseba. Isxilqaan iyo halgan aan samaynay baan Gedana kaga xoreynay, Jubbada Hoosena lagaga xoreeyey oo Kismaayo lagu yimid, oo aan gacan kaga helaynay dowladdii kumeel gaarka ahayd oo madaxweyne Sheekh Shariif uu hogaaminayey iyo dowladaha deriska ah, Ethiopia, Kenya. Markii intaa lagu guulaystay, nidaamkaana la dhisay, wuu sii socon waa dagaalka, maxaa yeelay dhulkana waa ballaartay. Annaga 65 meelood baan difaac kaga jirnaa ase Jubbaland ahaan ciidanka iyaga. Laba sector oo Midowga Afrika ciidamadooda ahna, oo sector 2 iyo sector 3 iyo sector 6, saddex sectorna way nala shaqeeyaan. Inta iyadoo dhanba waxaan ku wada jirnaa meelihii la xoreeyey difaacoodii. Marka maalin walbana dagaalku waa socdaa. Weerarkii baa nagu socdo, annagii baa mar wax weerarayna. Marka waxaa jirtay marka Jubbada Dhexe in la xoreeyo barnaamij la yidhaahdo Jubba Corridor oo dowladda Soomaaliya, Jubbaland oo isku dhinaca, Kenya iyo Ethiopia aan iska kaashan lahayn, Maraykankana oo logisticada bixin lahaa. Kii dib uu dhacay khilaafyo siyaasadeed dartood. Ayadoo meel fiican noo maraysa madaxweyne Farmaajo yimid. Madaxweyne Farmaajo hadda dib uu noo celiyo, siyaasaddii baa saldhiga weyd, crisis baa yimid, buuq siyaasadeed, kuma aqoonsani iyo inaad i aqoonsata xaq buu ma lihid oo sharciga ay aqoonsanaya. Haddii markaad dagaalamaysana, dagaalka wuxuu u baahan yahay markay ugu yar tahay waa ina logisticadii oo risaasa ka mid aad hesho. Marka ummadda isku duuban oo dowladda isku duuban iyo ummadda isku duuban baana nimankaa wajihi karto. Haddii dowladdii annagana aan kala furmannay, shacabkiina kala qaybsamay, Shabaabkii meeshaa faa'iiday ka heleen, dib bay isu dhiseen halkaa. Marka bases waaweyn bay ku sameeyeen. Marka haddaad maanta duushidood meel qabatid, sidaad ku hayn lahayd waddada inaad maaragtay safe kaga dhigi lahayd, ammaan baa kugu adkaanaysa. Marka hagar uma jirin, maalin walba riqaale ha naga dhinto, dagaalku waa ku jirnaa, marna kama aana bixin, laakiin awood aan kula wareegno
ma jirin.
Ma jirin.